Imtixaanka nolosha. Waxaad soo martay maalmo wanaagsan, laakiin waxaad kaloo soo aragtay kuwo xun. Ma haysatid wax kasta oo aad rabtay, laakiin waxaad haysataa wax kasta oo aad u baahneyd. Waxaad seexatay adigoo xanuun ku hayo, haddana waxaad ka toostay hurdadii adigoo fiican. Waxaa jira dad ku bogaadinaya oo kuu sacabtumaya, laakiin waxaa kaloo jira kuwo gadaashaada ka hadla oo xumaantaada ka shaqeeya. Waxaad ku dhowaatay inaad nolosha ka quusato, laakiin rajo ayaa ku gashay. Waqtiyo badan qosol ayaad isqaban weyday, laakiin waqtiyo kale uurka ayaad ka oonaysay, indhahana ilma kaa qubanaysay. Waxaa jira maalmo wacan oo aad dareentay jeceyl saa'id ah, laakiin waxaa kugu xigay maalmo naceeb kaa buuxsamay. Waad kuftay oo guuldareysatay wax badan, laakiin haddana sare ayaad u kacday oo guulaysatay. Waxaa ku hayay caajis, laakiin haddana waxaad haysatay caafimaad. Dhammaan waxyaabahan oo idil waxay u dhacayaan sababtoo ah waad nooshahay. Noloshuna waa imtixaan. Laga yaaba in noloshaadu sidii aad u qorshaysay, laakiin qorshaha Alle ayaa ugu wanaagsan. Laga yaaba in noloshaadu barwaaqaysnayn, laakiin way barakaysan tahay. Ku xamdi Alle subxaana wa tacaala, sababtoo ah waxaa intaa kusoo gaartay fadliga iyo naxariista Eebe. Dheh alxamdu lilah, alxamdu lilah.